Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay akhyaarta ku xiran iskuulkan Rambo Educational Online School iyo janaalkeenan Abu Salmaan 2021. Galabnimo wanaagsan. Waa taariikhdu 18 November 2022, maalnimo Jimco ah. Waxaan qaadanaynaa cashirkeenii ee computer business accounting-ka ahay iyo sida computerka gudihiisa lagu ganacsado, si aad haddii beri ka maalin aad meel ganacsi aad tagtay ama ka shaqo bilowdid saa u shaqaysan lahayd. Okay, sidaa ogtiinba saddex cashir ayaan hore usoo qaadanay. Waxaan soo qaadanay inaan company sameyno, companygaas hadda Coca-Cola Water Company. Waxaan kaloo sameynay account ayaan sameynay, kuwan akoomadan ayaan sameynay, Amal Bangi, Salaam Bangi waxyaabahaasaan sameynay. Marka waa kaas akoomadii waa kuwan. Sidaan hore kuu sheegaba, alaabaha la gado waxay galaan halkan, undisputed funds ayay galaan. Waxyaabihii alaabaha la gado halkaasay galaan. Maanta marka waxaan baranaynaa, shala hore waxaan u baranay in sida wax qofku wax u deynsado oo deyn u qaato iyadoo cash ah iyo iyadoo alaab ah, haddana siduu iskaga bixiyana waa qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa qof waxba aan kaa deysanayn wax kaa gadanaya. Waxba kaama deysanayo, alaabta aad haysatid ama kambanigaaga hayo ama dukaankaaga hayo ama supermarketkaaga u hayo, wixii aad leedahay ayuu wax kaa gadanayaa, cashkaaga ku siinayaa. Ma fahamtid? Marka waxaa la rabaa undisputed fundskaas inay soo galaan aa la rabaa. Undisputed funds oo meeshaas haddeertan 5,105 shilin ay ku qoran tahay, meeshaas inay wax alla wixii aan gadno inay soo galaan la rabaa. Okay, hagaag, aan bilowno. Marka sidee marka qofka wax gadanayo uu kaa gadanaya? Waxaa la tegayaa meeshaas ay ku taallo customers, aa ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaad tegaysaa enter sales receipt, meeshay ku taallo aa ku dhufanaysaa. Markaad deyn rabtidna create invoices aa ku dhufanaysaa. Marka tan enter sales receipt waa kan, wax alla wixii uu qofkaas uu kaa gato halkaa ayay ku galayaan. Okay, marka insha Allahu hadda ayaan gadaynaa. Okay, marka sales receipt ayaa kuu soo baxay boxkan. Boxkan marka uu kuu soo baxo, boxkan ayaan wax ku gadaynaa marka. Okay, marka okay, boxkan marka kuu soo baxo, halkaas magac waa ku qori kartaa. Magac hore oo awal kuugu jirana waa la soo bixi kartaa. Hadda haddaan dhag siiyo, waxaa igu jira Cali iyo Cismaan. Okay, Cali iyo Cismaan waa iska daynayaaba. Waxaan leeyahay Sahraan wax ka iibsanayaa. Sahra wax iga gadanaysaa. Sahra markaa meeshaas ku qoro, halkan wuxuu leeyahay Sahra maxay tahay? Quick add ku daro ku leeyahay, waa ku daray. Sahra waa customers aan leeyahay, waa customkay kamid tahay already, waa saasa lagu daraa. Quick add meesha ay ku qoran tahay markay kuu soo baxdo aad dhagsiinaysaa. Meeshan item ay ku qoran tahay boxkaas hoostiisa dhagsiine, waxyaabaha adiga aa haysid dhan liiskooda ku jira. Supermarketkaaga dhan wixii ku jira dhan aa meesha ku jira. Haddii dukaanaan leedahay sidoo kale, haddaa company leedahay, wuxuu soo saaro dhan meeshan wixii aan soo liis garayna waaye oo hore aan soo liis garaynay: black currant, Fanta, Coca, Sprite, water, saas nini, waxaasoo dhan aa meeshan yaalla. Marka hadda waxaan leenahay Fanta ayaan gadaynaa. Okay, Fantada intaana gadin, Fanta horta maxaan ka haynaa? Meeqa baan ka haynaa? Waa inaan liiskeeda iyada ogaanaa. Ayadaan soo saaraynaa, liistii aa lagu dhufanaa. Okay.
Okay, listiga ayaan ku dhufanaynaa. Okay, lists markaan ku dhufto, item list aan ku dhufana si aan u ogaado alaabta aniga ii taala. Waa tan boxkana ii soo baxay. Fanta waa taas, soo ma jeediin? Fanta meeqa iga taala? 200 oo xabo iga taala, xabadiina 30 shilin ay joogtaa. Okay, meeshaas 200 oo xabo inay ka go'daa la rabaa markii aan qofkaas wax ka gato. Okay, boxkan iga xir marka. Okay, Sara waxaan dhahnay Fantaan dalbanay. Halkan QTY haddaad aragtid waa quantity laga wadaa, waa laga soo gaabiyey quantity. Halkaas waxaan leeyahay shan xabaan gadayaa, shan aan ku qoray, shan xabo Fanta. Already hoos haddaan usoo dego, waa kaas, 150 aa soo baxday meeshan, soo ma jeedid? Amount ku taala, soo ma jeedid? Lacagta waaye. Shantaas xabo Fantada waxay ii joogtaa xabadii 30 shilin waaye. Markii shantooda la isku dhufto 150 shilin aa noqotay. Waa kaas. Haddii aan rabo inaan shay kala gado oo shay kale aan iibiyo, haddana inta liiska ka hooseeya Fanta hoosteedaan dhag siinaa. Waxaan leeyahay blackcurrant ayadana gadayaa. Blackcurrant intii ii taala waa inaan garanayaa waan la socdaa. Intaana quantity-ga aana gelin blackcurrant oo booskeeda waa banaanta, intaana gelin waxaan tagayaa list aan ku dhufanayaa. List markaan ku dhufto, item list aan leeyahay. Blackcurrant meeqa xabaan ka haystaa? Waa tan ugu koreysa. Waxaan ka haystaa 297 xabaan ka haystaa. Toddobadaasaan gadaa, waa inay meeshaas ka go'daa. Fantadana waa inay shan xabo ka go'daa meeshan. Halkaan aan markaa dhow isugu soo laaban doonaa. Bal hadda aan galno. Sahrana waxaas oo dhan laga gadooyaa. Okay, halkaana waxaan dhahay toddoba xabo aan geliyey. Qiimaheeda marka meeqa waay? Waa kaas, 245 shilin. Dhammaan lacagtii marka meeqa isku noqoto? 150 shilin, 245 shilin, waa kan 395 shilin noqota dhammaantood. Sahrana waxaas oo dhan laga gadaya. Taariikhdii waatan, waa saxan tahay, 18 bishii 11aad, waa kaas. Everything waa saxan yahay. Intani waxaa ku taal sale numberkana waa kan, laba xabaa ku taalla, laba shay aan gaday. Haddii aan saddex shay gado, meeshan saddexay noqonaysaa. Marka qof kale haddaan rabo inaan wax ka gado, waxaan leeyahay save and new, meeshaas ay ku taallaan ku dhufanaa. Haddii aanan rabin inaan wax ka gadana, save and close aan leeyahay. Okay, save and close aan dhahno. Marka waa ku dhuftay. Okay, yes aan meeshan soo baxday, yes aan lehay. Okay, meeshan maxaa lagu yidhi marka? Undisputed funds aa gashay, alaabtii waa gashay, waa 500 ay noqotay. 395 shilin iyo 105 shilin markii la isku daro waa 500. Awal 105, 5105 shilin ku jirtay. Hadda maxaa ujeedaan? 5500 aa ku jirta. Wax kasta halkaasi ku gelayaan. Okay, alaabtii markaan u tagno, list tag, item list ku dhufo. Alaabtii blackcurrant-iga fiiri, 290 ku jirta, 297 ahayd. Haye, Fantadii fiiri, 195 shilin, 190 aa ku jirta xabo, shantii way ka go'day. Saasaa waxaaga uu kugu kala jarayaa, hawshaada tartiibtaasuu kugu kala qabanayaa. Wax problema iyo wax buuqa maba jirto meesha, wax isqa qabsiya tartiib. Lacagtiina halkaasi kugu kordha, waa tan lacagtii, waa kaas, halkaasi kugu gashay. Alaabtiina halkaanay ka go'day. Waa marka adiga aad alaabta aad cash macnaha aad ku qabato waa. Okay, mar labaad aan dhahno qof kale wax ka gadno. Haye, maxaan leenahay? Customer aan tagaa, kabacdi enter sales receipt aan ku dhufanaa. Kadib dadkan Saara waa kan, dadkan ay ku darsanta, waa customerskii ka mid noqotay. Haddaan rabo inaan qof kale ku darana, add new aan leeyahay. Sorry, waa intaba waa ka waxay kartaa. Customer nameka geliyo ku leeyahay, wixii soo habay, email hadduu leeyahay, qaybtana waa u isticmaali kartaa, telefoon iyo work telefoonkiisa iyo wixiisa. Waa whole area baalkan ila waa American moogta, horena waan kugu sheegay. Si shortcut marka u sameynaya, waxaas dhan iska daa aan leeyahay. Halkan aan dhag siiyey, halkaas ii boodboodaysaan. Waxaan gelinaa haddana Axmed aan gelinaa. Axmed waa kaas.
Axmed muxuu yahay leeyahay? Tab aan leeyahay. Tab markaan dhaho, quick add aan leeyahay. Axmed waa customer aan leeyahay, waa inaa aqoonsataa. Haye, isla meeshaan imaana, item soo ma jeedid? Alaabtayda meeshaan kala soo baxay waa liiskaan dhag siinaa, waa kuwan alaabtii. Kookan gada aan leeyahay. Kookada waa inaan ogahay inta xabood iga taalla. Liistian tegayaa, item liistian ku dhufanaya. Kooka waa tan. Maxaa iga taalla? 150 xabaa iga taalla, 30 shilin xabadda iga gadan tahay. Okay, 150-kaas waxaan leeyahay shan xabaan ka gadayaa. Description haddaa rabtidna waxaa rabtaad geli kartaa, ma fahamti? One two three aa geli kartaa. Haddaa rabtid magacaa ku qori kartaa, wax weyn maaha. Quantity marka waxaan leeyahay shan xabo. 150 xabeed, 145 inay noqotaa la rabaa. 150-ka xabo marka meeqay iga gadan tahay? Waa 150 shilin iga gadan tahay. Waa tas hoos iyadoo fartii waaweyn, waa tas iyadoo ku taalla. Okay, save and close aan iska leeyahay, waa iska xiraa, waa gada already. Okay, halkan fiiri marka. Haye, undisputed fundiska waa kan, waa soo gashay. 150 shilin aa soo gashay. 500 ee ahayd, 5,500. 150 ku dar, 5,650. Wataas meeshaasay ku soconaysaa. Dhaqaalahaga dhan iyo waxaaga dhan halkaasay ka soconayaan. Okay, liistigii aan ku laabanayaa. Waxaan fiirinayaa in alaabtii meesha ka baxday, alaabtii maqalka ii saarnayd inay ka baxday. Kookaan tagaya, waa tan. Haye, 145 aa ku hartay, 150 ay ahayd. Yaa ka gaday? Axmed aad ka gaday oo kaas. Haddii aad rabtid inaad ogaatid xataa qofka aad ka gaday, waxaad samayn kartaa customer markaa ku dhufatid oo enter sales receipt aad ku dhufatid, meeshan waa kuu bannaan tahay. Halkaas baagtaa previous ay ku taallo markay saartid, aad dhag siine. Qofka u dambeeya waa kana wax ka gaday, Axmed waaye. Haddana dhag haddaad sii siisid, qofkii kale wax ka gaday waa Sahro. Haddana dhag haddaad sii siisid, waa kaas. Wax kale oo maanta aad wax ka gada ma leh markuu soo baxaydo. Okay, marka waa kaas. Save and close aan iska leeyahay oo iska xiraa boxkan. Okay, cashirkeena maanta marka wuxuu ahay waa sida alaab qof kaa gadanaya oo adiga lacagtana ku siinaya aa wax uga gada lahayd. Alaabtaadana waa inaad la socotaa wixii meesha ku yaalla. Dadka waxaa laga yaabaa dukaanka inay alaab badan intaas kasoo dhigaan, aysan la socon. Computerka hadduusan ku jirin, sidaan oo kale aad u liis garayn, wixii baxay iyo wixii yaalla midna ma kala taqaanin. Laakiin markaad maqalka fiirisid oo alaabta aad saartid iskafaalaha aad saartid supermarketkaaga ama dukaankaaga, waxaa laga yaabaa alaabta markii meesha ka baxdo oo alaabta aad aragtay maqalkan dhan faaruq noqday, computerkaad ka fiirinaysaa. Waa inaad laakiin computerka uu kugu liis garaysan yahay, ma fahanti? Marka computerka kiisa ma kaa qaldamayo, bartaas kuu fadhiyaa. Waxaa kaloo jirta computerkan haddaan aniga waxaan ka tusaayo internet kuma xirna. Hadduu internet ku xirnaa lahay, iskaankii meesha yaallo waa kan. Printer meeshaas ay ku taallo aad ku dhufanaysaa, qofka receiptkiisa u print garaynaysaa, fartaa ka saaraysaa. Alaabtiina meeshay kugu jirtaaba. Keliya adiga qof shaqaalaha u diraysa, waxaa leedahay alaabta usoo dedeji. Waxaaga halkaana ku kala goosataba. Meeshaan aa ujeedada wixii ku kala goosatay waa hagaajisatay, halkaas hawsha ku socotay. Okay, waa mahadsantihiin. Casharkeena maanta intaas uun ku ekeenaynaa. Cashirkan hadda aad qaadatay, haddii un wax un aad ka faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa ood nagu haddaad nagu cusub tahay, subscribe noogu saar. Haddaadan nagu cusbayn oo nala socotana, noo sii share garay, like-tana waa xaggaaga. Thank you very much.